Guddoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolkaasi Banaadir ayaa ka hadlay qorshooyinka la doonayo in wadooyin loogu sameeyo degmadaasi iyo weliba horumarka la doonayo in la tiigsado. Cabdicasiis Guuleed ayaa warkan magaaladaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Ciise Xaaji Maxamuud Ciise Guure oo waraysi dhinacyo badan taabanaya CTV Kalsan ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe howleed lagu dhisi lahaa wadooyinka burbursan ee ku yaala degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay wadaan qorshe ballaaran oo ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, waxa uuna sheegay inay meel hagaagsan iminka ay marayso qorshaha dhismaha wadooyinka soo gala suuqa Bakaaraha.
Guud ahaan amnigeedu aada u wanaagsan yahay, waana lagu faani karaa. Arrimaha bulshada hadda nadaafadii waxaan la qabnaa guud ahaan gobolka Banaadir si joogtaa oo xoolihi waxaa uga socdaan. Annaguna hadda waxaa noo degsan qorshe hooleed oo aan diyaarsanay 6da bil soo socoto degmadan sidii aan u waajihi lahayn.
Waa tahay.
Annaguna hadda waxaa noogu jiro qorsheheena waxay tahay bal inaan ka fikirno, maadaama suuqi weynaa ku yaala degmadan, inaan sameyno qeyb oo aan ugu talagalnay fayadhoorka iyo dabakalka, yacni kawaanada gawaarida hadda soo aragteen oo ka shaqeynayaan dowladda hoosaa noo soo dirtay, gaar ahaan waaxdeeda nadaafadda. Innagana waxaan abaabulnay bulshadii waaxdaas inay iyago ka qayb qaataan bilicdii iyo nadaafadii. Marka guud ahaanna way ka wada socdaan oo maalinba waxaa iskale waax in markaa degmaduna afar waaxay ka kooban tahay. Marka waaxdaas maalinta ay ka socoto nadaafadda inuu guddoomiyaha waaxda uu horkaco iyo guddoomiyaha ururka haweenka, si markaas looga shaqeeyo loona soo bixiyo injineerada nadaafadda kuwa ka shaqeeya iyo bilicda ay markaa iyagu soo celiyaan nadaafadii iyo bilicdii degmada.
Bilic ku soo celinta dhanka nadaafadda ee degmada Howlwadaag. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.